Walaalkeen Aadan inuu soo koobay nashaadaadkii muddadaa yar ee kooban ee runtii uu nala joogay akhuuna doctor xafidahu Allahu tacaala uu masaajidkan ka fuliyey meelo kaleba, kuwaasoo runtii meelaha imika u dambeeye la sheegayo oo doctoorku insha Allah waxaa Malaysia uu waxa weeyaan tegay, nashaadaad fara badan oo dacawiga ka soo sameeyey. Halkana laga yaabo kolkaa in xidhiidhkaas runtii uu sii socdo. Waynu maqdhigaysanaynay duruustaa faraha badan lee kala baxday. Runtii waxay qasdigu yahay inuuna soo saaro qof muslima oo diintiisa aqoon u leh. Cilmiguna runtii waa shay daruuri ah oo sidaynu ugu baahanay waxaynu cunno iyo waxaynu cabno, hawaynu qaadanno, in ka badan baynu u baahannahay inaynu cilmiga sharcigaa baranno.
Runtii waxaan shaki ku jirin xafladdan aynu caawa joognaa inay tahay xafladaha la sameeyo xafladda ugu qiimaha badan ama kuwa ugu qiimaha badan inay ku jirto. Maxaa yeelay waxaa lasoo khatimayey oo lasoo xidhayey acmaasha waaweyn ee jabbaarka ee cilmiga ah, mashaariicda cilmiga ah ee dhowrka sano soo socotay ee dadka loogu faa'iideynayey ayaa lasoo khatimayey, lasoo gebagabeynayey. Isla markaana waxaa la daahfurayey oo xafladda tan lagu daahfurayaa oo lagu iclaaminayaa barnaamijyo cusub oo cilmiya iyo mashaariic cusub oo cilmiya iyo duruus cusub oo la bilaabayo oo duruustii hore ee daba socota, kuwan hadda la iclaaminayana insha Allahu tacaala inoo hirgelin doona.
Dhammaan waxaan dee ugu baaqaynaa duruusta noocan ee masaajidada in laga faa'iidaysto, walow xataa aan waxba akhriyin qofku inuu dul fadhiisto dersiga oo uu saamic ahaado oo ajar helo oo dadka cilmiga la fadhiisto oo aqoon faa'iidaysto, yaanu akhriyinbe, waa wax aad iyo aad u weyn. Oo xataa dadkeennii hore culimmada iyo meesha duruusta lagu hayo ma dhaafi jirin, ma dhaafi jirin. Oo markaa dabeedna simaac bay waxay ku heli jireen isagoo waxba akhriyin masaa'il badan oo isaga khusaysa, ama inuu dad u faa'iideeyaaba la arkaa. Kutubna maba akhriyo, laakiin Sheekh hebel baan ka hayaa, wax sahlan maaha.
الشيخ أتى إلى المدينة في 1/6 عام 2013، وكان من أنشطته في علم الحديث أو فن الحديث شرح كتاب الأربعين النووية وعمدة الأحكام وبلوغ المرام، وفي مصطلح الحديث البيقونية ونخبة الفكر، وفي العقيدة الأصول الثلاثة ولمعة الاعتقاد والتدمرية وكتاب التوحيد والعقيدة الواسطية، وفي علم الرقائق المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية، وكذلك الأخلاق والسير في مداواة النفوس لابن حزم، وفي علم الفقه تحرير تنقيح اللباب، وكذلك له كتب أخرى جزاه الله خيرا.
Waxa aan ugu horreynba ku bilaabayaa muasasada Muasasatulkaram lidacwati watanmiya oo barnaamijkan iyo xafladan soo qabanqaabisay inaan yaroo tusaalaha ka siiya ama sharaxaad ah. Muasasadu waxa weeyaan waa muasasad ka jirta mandiqadan Somaliland, waa muasasad dacawi ah oo dacwadda iyo diinta kor yeesha oo u khidmaysa diinta, sidoo kale arrimaha bulshada ku howlan sida la dagaalanka mukhaadaraadka iyo jahliga iyo macaasida iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha dhibaatada bulshada aafeeyey. Muasasadu waxa ay lafdhabar u ah culimada dalka. Iyagu waxaa laga yaabaa howlwadeennadu inay dhalinyaro u badan yihiin, laakiin waxay isku dubaridaan oo habeeyaan oo wakhtiyada culimada ay jadwaleeyaan culimada dalka ugu waaweyn, oo caalim kastaaba darsiga uu dhigayo iyo wakhtiga uu bixinayo iyo goorta uu bixinayaba lasku habeeya insha Allahu tacaala. Howlo fara badan oo bulshada u danana muasasadu way ku foogan tahay oo in badan la dareemay oo gobolka laga dareemay oo gobolada kale Somalilandna laga dareemay insha Allahu tacaala.
Anigana waxaa iga go-an qorshayaashaydana ka mid ah 12 kitaab baa la sheegay, laakiin Ilaahay hadduu ilaa 60-ka i gaarsiiyo, ilaa 60-ka si fiican loo shaqeeya, Ilahay baa gacanta ku haya. Waxaa ii qorshaysan 100 kitaab oo duuban oo loo aayo inaan waxa weeye ifka kaga tago. 12% baynu hadda maraynaa, 12 baa la sheegay, inta dhiman waa qiyaasaysaa, waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Taana ha loo midoobo insha Allahu tacaala, ha la isu kaashado. Haddii aan waxa weeye wax la wada qabsanay oo aan la isdhiirigelinay oo aan waxa weeye la isgarab istaagay, aniguna waxba qaban maayo, cidina waxba iga faa'iidaysan.
Waxaan ku boorinaya dhallinyarada kutubtaa cusub imika laynoo bilaabayo inaynu ka qayb qaadano o ogno oo aynu gidiga ka soo wada qayb galno, oo muddadaa yare koobane aynu fadhina halkaa dee waxaa ajar baa inoogu jira. Iminka intaynu maqaaxidii fadhi kudirarka ka hadli lahayn iyo intaynu halka fadhina cishaa iyo maqribka udhaxaysa Waxa weya de wax weyn baa inoo kala inta inoo kordhiyo de waxaan sida culimmadu inoo sheegtay ajir weyn baynu ka helayna. Marka aynu oogno, aynu ka qayb qaadanno, aynu gacan ku siino. Ilaahayna waxaan uga baryayaa asaga iyo culimmada kaleba ee islaamka u oogaya, diintiisa u oogaya, inay miisaanka xasanaadka waxaa wanaagsan ayna barayaan Ilaahay ugu daro.